Waxa weeyaan waa qof yaro qaaqlaa oo meelaha iga soo maaga oo siyaasiyiintu cid dalisho way u baahan yihiin. Marka kaa u jawaabi maayo, waxaan uga jawaabaa qof yaroo macna lahayn oo Facebook ka qaylinayo.
Way.
Qof siyaasi aad u muhiima baan anugu. Marka saa shacabkana waxaan leeyahay de profilada saarta.
Imika arrimii dibadda waa waan ilmeyn gaadhay markuu arrintii Saamiye ka hadlayay, ilmuun baan iga iman. Kawdhe. Marka ninka siyaasaddiisa waan wataa, waan baxday.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamsaawo, waxaad nagala socotaan Horyaal TV. Waxaa barbarkayga taagan Maxamed Shiine iyo Sidiiq Werwer, labada nin ee Facebooka shitee dhinaca siyaasadda.
Siyaasiyiintii,
Ha, siyaasiyiintii dee dhinaca Facebooka. Bal soo dhowow siyaasi.
Wallahi aad baan ugu dhowahay. Saxaafaddana waan u mahadnaqayaa. Marka waxaan idin leeyahay waa shaqaynaysaana, saa u shaqeeya oo arrimaha bulshada ka shaqeeya.
Way he, bal mar haddaad siyaasi tahay, bal ka waran arrintan gudaha iyo dee saad ku aragto?
Ma arrimaha gudaha? Arrimaha gudaha dowladdu way shaqaynaysaa, si wanaagsan bay u socotaa. Arrimaha dibadda weydii.
Way, siyaasigii la xidhay ayaa tahay. Maxaa lagugu xidhay?
Waa political issue buu ahaa wixii lagu xidha. Marka arrimaha dibadda maanta waxay iga weydiiyay, arrimaha dibaddan ku buuxaa.
Way he, arrimaha dibadda maxaad ka taqaanaa Maraykanka?
Waxaan cambaareynaya, halkan ka cambaareynaya islaan tiri doorashaan qabsada oo Saamiya Suluuha la yidhaahdo oo Tansaaniya qabsatay. Habartaa qanjaha weyn leh raggii xiniyahay ka saarta. Waa dictatorad.
Sax.
Waxaan UN-ka u sheegayaa, Qaramada Midoobay u sheegayaa, hay'adda UNICEF u sheegayaa, UNHCR u sheegayaa, WHO u sheegaya. Intaaba waxaan u sheegaya in habartaa lasoo qabto oo beesha caalamku ragga ka qabato.
Waxaa gelageeyaa.
Waa la xidhaya, habartaa la xidho. Dadkii afkay ka xidhay 2000 oo nin bay dishay. Waxa weeye waa raweelada maanta nool, islaanta ha la qabto.
Waa runtii, waa runtii.
Waan cambaaraynaya, waayo doorashadii kusoo baxday doorasho hufan may ahayn oo doorasho furan may ahayn.
Waa runtii.
One man one vote may ahayn.
Way.
Dee arrinkaasaan cambaaraynaya maanta.
Way, sidii qur arrimaha dibadda waad cambaaraysay, siyaasaddaada maxaa ka dhiman baa la is odhan karaa?
Siyaasaddayda wax ka dhiman horta single baana. Waxaan u baahanayaa hal xaasa, gabadhaho cududa buurbuuran.
Guriga caddaa.
Guri cad. Gabadhaas waa inay ookiyaalo qaadataa, ookiyaalo waaweyn. Gambadeedu waa inay buurtaa leegtay, gamba weynta. Waa inay buurso weyn qaadataa oo dhinacayga soo istaagtaa.
Waa qodob, waa qodob.
Ninku wuxuu ka dhismaa markuu naag suuga cuna helo ayuu ambabaxaa siyaasigu. Intaasunbaa iga maqan maanta, naagunbaa iga maqan.
Dee markaa maxaad ugu shaqaysan weyday intaa?
Mayada dee iyadii imkaan halkan ka raadinaya horta dee wax structure ahaan baa loo eegaya. Gabadhu waa inay suuga cun ahaataa oo ay aada u cududa buurbuuranta.
Soo baxay. Maqaam siyaasi.
Dharkana habboon deeqaan uga dalbayaa se dadkii dhalaalayay. Gabadhaa waxaan leeyahay haddaad garanayso ila soo xidhiidh.
Musharaxadana aad u taqaanaa?
Dee hadhow waxay noqonaysaa marwada koowaad qarankay noqonaysaa markaan guulaysto insha Allahu tacaala. Halkaasaa arrin maraya.
Way he, Maxamed Shiine dee aad buu leeyahy, waa runtii buu leeyahy, waa runtii.
Dee maxaa shin waa ragga ay dhisaya wey. Waa ragga ay dhisaya.
Way, yaa kugu mucaarada ku dhisin?
Waxay igu mucaaradaa nin horta weli alaanka mucaarad horta ma yeelan.
Ha, asxaabta. Way, xamara buu yidhi.
Maye, waxa weeyaan waa qof yaro qaaqlaa oo meelaha iga soo maaga oo siyaasiyiintu cid dalisho way u baahan yihiin. Marka kaa u jawaabi maayo, waxaan uga jawaabaa qof yaroo macna lahayn oo Facebook ka qaylinayo.
Way.
Qof siyaasi aad u muhiima baan anugu.
Waa qodob, waa qodob.
Marka saa shacabkana waxaan leeyahay de profilada saarta.
Dadkana daawanaya, aduu dee ilaa maanta waxaad leedahay Maxamed Shiine waa runtii, waa caynkaa. Bal arrinta aduu see maxaa sababtu?
Saaxiibka siyaasi political issue, saaxiibka siyaasi political issue, siyaasadiisa dee inaad waxaan moodaya Xamse Awowey inaad la socotid. Ninkan waa babaxay. Kawdhe lama eega kamarada. Dhegeyso, ninkan waa nin aan babaxay ninkan. Waxoobaan basaa uga qabanaysay imika arrimii dibadda waa waan ilmeyn gaadhay markuu arrintii Saamiye ka hadlayay, ilmuun baan iga iman.
Bis ha ilmeyn, ha ilmeyn.
Kawdhe. Marka ninka siyaasaddiisa waan wataa, waan babaxday saaxiibkay.
Way, aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Waxaan kuwaasi waxay ahaayeen Maxamed Shiine iyo siyaasi Widhwidh oo maxay ahayd toolay arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ka hadlay. Aad baan idin salaamaynaa.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.